Wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Afur wanaagsan.
Afur lamida.
Afur wanaagsan.
Afur lamida, saaxib.
Afur wanaagsan.
Afur lamid ah.
Afur wanaagsan.
Afur lamid ah.
Wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Wanaagsan.
Afur wanaagsan, saaxib.
Afur wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Afur wanaagsan.
Wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Afur lamida, saaxib.
Wanaagsan.
Afur man, saaxib macne.
Afur wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Magacaaga?
Fahiimo.
Fahiima. Ramadaanka maxaa xiisaysaa?
Hurdo, inaa seexdo. Inaa wax cuno, inaa wareego. Wax walba macaa, wax walba oo dhanaan inaa anila cuno.
Inta badan gabdhaha iyo raggaba taraawiixda marka laga soo baxo Ramadaanka maxaa loo lugeeyaa?
Cuntada la iska kaliireeyaa, dharagdhacsiyaa laafaarahaas waa la lugeeyaa.
Haddana adoo lugeynaya ku helna, maasha Allah.
Waa igaadeen, laakiin caafi dhib ma lahan.
Ramadaanka maxaa xiisaysaa, saaxib?
Ramadaanka magaalada iyo dalxiis in isku soo wareeyo inta taraawiixna lagu jiro. Alxamdulilah, haddana waa cunaa, taraawiixina soo baxaa.
Sax. Markaad taraawiixda ka baxdid, si socdaa jeceshahay miyaa?
Haa, magaalada inaa soo aado.
Ilaa intee xiisaysaa?
Hadda maxaa joognaa, waxaa ku sugannahay isgoyska Taleex, gaar ahaan nambar 4. Marka waxaa leeyahay dadweynaha noo imaada, miyiyahan soo kala kicinkee aan ceebeynine.
Magacaaga?
Aadan Xuseen Axmed.
Aadan, Ramadaanka intaad guda jirtid maxaa xiisaysaa?
Niyow, waxyaabo badanaa xiiseeyaa. Inaan jiifto waa xiiseeyaa, sidoo kale inaan aalamiteyo kubadda cayaaro waan xiiseeyaa. Waxyaabaha xiiseeyo wax lasoo koobi kara maa. Sidoo kale inaan qur-aanka akhristana isagana sidoo kale waan xiiseeyaa. Marka waa wantas badanaa leeyahay, baahi badanaa, yani waxyaabo badan waxaa jira aan aad u xiiseeyo.
Magacaaga?
Magacaygu waa Ayuub Cali Maxamed oo degan degmada Waaberi.
Ramadaanka maxaa xiisaysaa, saaxib?
Ramadaanka waxaan xiiseeyaa inaan salaada iyo sekada aan ka maxaa la aan bixiyo, sadaqadana waa xiiseeyaa. Teeda kale Ramadaanka waxaa xiiseeyaa 10-ka dambaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan xiiseynaa inaan masaajidka aan galo 10-ka dambe, cibaadadii aan ku dhamaysto ilaa yoom alciid, maalinta subax ciid inaan kasoo baxo. Dharkayga ciidda xataa waa soo gatay, waa ii dalban yihiin. Waxaa rabaa keliya inaa maalinta subaxa ciidda aan soo baxo, cibaadadeeda iyo wixii anoo wato oo Ilaahayna aan ka rajeynayo kuwa loo dembi dhaaf inaan ka mid noqo.
Magacaaga?
Shukri.
Shukri, Ramadaanka inta lagu guda jiro maxaa xiisaysaa?
Waxaa xiiseeya markaa afuro oo kaleeto inaa banaanka soo aado, iskala baxsado, asxaabteeda waqti la qaato.
Magacaaga?
Magacayga Axmed Cabdullaahi Maxamed.
Axmed, Ramadaanka inta lagu guda jiro maxaa xiisaysaa?
Wallahi horta Ramadaanka inta lagu guda jiro wax badanaa la xiiseeyaa. Ugu horeysa diinta, maxaa la in oo cibaadada la badiyo, siduu rasuulkeena noo sheegay, bishaan waa bil khaas ah. Marka haddana maadaama lagu jiro 10-ka dambe, waa in cibaadada la badiyaa, salaada la badiyaa, sunnooyinka la badiyaa, sadaqooyinka la badiyaa. Marka waxaa jeclaha intaas le waaye.
Magacaaga?
Liibaan Cabdiqaadir.
Liibaan, Ramadaanka inta lagu guda jiro maxaa xiisaysaa?
Waxaa xiiseeyaa, saaxiib, wareega iyo afurka sambuuska. Sambuuska aad u jeclaa, saaxiib.
Magacaaga?
Magacayga Faysal Bashiir waaye.
Faysal, Ramadaanka maxaa xiisaysaa?
Wallaahi Ramadaanka wax la xiiseeya waa ogtahay, waayo soonka martiyo nagu imaano hal mar oo kusoo weeraraa. Ninka aan soomin ma sheegi kari, laakiin annagoo markaasoon waxaa xiiseynaa sida inaan oon taraawiixa isku diyaarino, inaan taajidka dukano oo kadibna aan duceysano, waxaan annaga jecelnahay.
Magacaaga?
Ijaabo.
Ijaaba, Ramadaanka inta lagu guda jiro maxaa xiisaysaa?
Ramadaanka inta lagu guda jiro waxaa xiiseeyaa inaan iska cibaadaysto, qur-aanka akhriyo, inkastoo wax badan ay yihiin aan lasoo koobi karin.
Magacaaga?
Magacii waa Khaalid Cabdi Maxamed.
Khaalid, Ramadaanka inta lagu guda jiro maxaa xiisaysaa?
Yo, Ramadaanka inta lagu jiro waxyaabo badan oo la xiiseeyaa jirto. Dhallinyarteenna way iska fara badan yihiin, laakiin anaga maadaama dhalinyaro iska nahay, waxaa aad u xiisanaa sportiska. Bil barakeysan oo fadli badan tahay. Sidoo kale waxaana ka marnayn inaan sportiska aad u xiiseeno.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdirasaaq Jaamac Salaad.
Cabdirasaaq, Ramadaanka intaad guda jirtid maxaa xiisaysaa?
Waxyaabo badan xisheeyaa. Waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xajkiina inaa soo booqdo. Waxaa ka mid ah waalidkay ina caawiyo.
Yah, waxyaabo badan ka mid ah.
Magacaaga?
Malyuun.
Malyuun, Ramadaanka inta lagu guda jiro maxaa xiiseysaa?
Wallaahi wax badanaa xiiseeyaa. Waxaa kamid a marka horeet inaa cibaadaysto. Bishaan bil barakeysan waaye, sanadka hal maray imaadaa. Sidoo kale inaan howl qabto oo yacni dadka afuriyo oo afur aan sameeyo. Sidoo kaleet inaan cibaadaysto iyo waxaa jeclaan dadka yacni aan farxadda la qaybsado bisha barakeysan eh.
Magacaaga?
Maxamuud.
Maxamuud Baaba, Ramadaanka inta lagu guda jiro maxaa xiiseysaa?
Yo, wali laba maadaan jeclahay. Dhammaan inaan dadka muslimiinta cafiyo, anigu inta taqaanhay cafiya leeyahay. Anigu dhammaan dadka islaamka ah cafi bay iga yihiin. Qofkaan anugu wax ka tabanayay intay tahda hala ekaato, Ilaahay cafiyo.
Bulshadana inay iscafiyaan.
Bulshada inay iscafiyaan baan farayaa.